Waxaase ma hayo, ma awoodo, ma samayn karo, ceeb ma ahan. Hanu arkin oo yaan lagaa dhaadhicin inay ceeb tahay ama aad qof xumaysay. Waxaad awooddo waad awooddaa, waxaadan awoodinna ma awoodid. Ha isku dayin marka qof inaad been ku qanciso ama waxaadan awoodin inaad ku qanciso. Nacam, dadkao dhan lama qancin karo, waana waxaa la dhahaa raaligelinta dadka waa hadaf aan la gaari karin. Sidaa darteeda haddii qofkan uu ku dhaho waad isbeddeshay, waad xumaatay, qof xunaad tahay, qof xunaad noqotay iyo wixii la midka ah, dheg jalaq ha u siin. Ujeeddadaada waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaadan dembi ka gelin oo aadan been sheegin, nafsadaada inaad dembi ka gelin oo waxaadan awoodin aadan samayn, hadhowdin aad ka shallaysid. Sidaa darteeda qofkii ku qanci waaya ma haayo, ma awoodo, ma samayn karo, hadda been inaad sheegto doonayaa, waxaadan awoodin inaad samayso doonayaa. Sidaa darteed waxaad isku dayaysaa mar walba adoon qofkii xumaynayn inaad runta sheegto. Ogow, runlowga, runleyda Ilaahay subxana wa tacala ayaa jecel. Ma doonaysa inuu Ilahay ku jeclaado? Been ha sheegin, ka fogow, run sheeg.